Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan jabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya jaamacadaha Simad iyo Muqdisho. Cabdirashiid goolku waa kormariyey, baas fiican waa kan Jamaal. Jamaal banaanka ayay kubaddaasi ka aaday, goolku waa uu geesmariyey. La ciyaar Xuseen Alkabitano. Xuseen ma aysan noqon kubaddaasi. Meel fiican markan Cabdirasaaq geeskuu geeyey. Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, ajajay, may noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Waa kan Amiin, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Jamaal, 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 ugu dambeyntii shabaq ayuu gaaray Jamaal Jeylaani, lambarka 10aad ee jaamacadda Simad. Simad ayaa hoggaanku ciyaartu u qabatay. Goolka koowaad ee ciyaartu ayaa yimid. Meel fiican Shaafici, opopo, gool iyo gool, gool iyo gool! Ugu dambeyntii ciyaartu waxaa gool iyo gool ka dhigay ciyaaryahanka beddelka ku soo galay, lambarka 9aad ee jaamacadda Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cumar. Sacab ayaa garoonka qabsaday. 1-1 ayay ciyaarta ugu dambeyntii naqatay. Xuseen ayaa kubadda soo dheereeyey. Ugu dambeyntii ciyaarta way soo ilaatay, gool iyo gool ayay ku heshiiyeen Simad iyo Muqdisho oo ka tirsan gruupka D